Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagi rabaa mowduucan qodobo kala duwan, qadiyadda ugu muhiimsan ee Falastiin. Waxaan arki doonaa meesha ay wax marayaan, dagaalku goormuu istaagi doonaa. Sidoo kale xalaqadan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaal ummadda oo dhan aad ugu faafay, muuqaal ummadda ka oohiyey, isla wakhtigaasna farxad geliyey, oo ay Yuhuuddu faafiyeen ayagoo islahaa ku faana dilka nin dhallinyarada wax iska cabinta Falastiin ka mid ah, geliya quus niyaddooda, laakiin waxaa dhacay cagsiga sidii ay filayeen. Sidoo kale waxaan arki doonaa laba wajiilanimada mar kale Ingiriiska iyo Maraykanka iyo si guud ahaaneed waddamada Yurubiyaanka, arrinka Ukraine iyo Falastiin, in ay soo saareen dhammaantood bayaano ay ka xun yihiin Putin in uu dilay 30 qof, halka isla daqiiqadaas ay soo saarayaan bayaano ay Israa'iil ku taageerayeen hubka madaafiicda kadib dhimashada ku dhowaad 30,000 oo qof. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mowqif Jabuuti ay soo saarto ku aadan arrinka Falastiin. Laakiin aan ku bilowna muuqaalkan aadka ugu faafay ummadda Islaamka, aadkana loogu bishaaraystay. Wejigan aadka beriiga u ah, deganaanta iyo weysada ay ka muuqato, waa nin dhallinyaro reer Gaza ah, imaam masjid, kana mid ah ragga wax iska cabinta Alqasaam, guutada Qur'aanka xifdisan. Haddii aan ku dhaha ka waran Kataa'ib Alqasaam, waxay leeyihiin guuto lagu magacaabo Alxufaad oo Qur'aanka xifdisan. Sidaan wada ognahayba, dagaalkan iyadoo la fiirinayo in dhinaca hubka ay haystaan aynay isu dheelitirnayn, wax iska cabintu waxay isticmaalaan qaab ah in unugyo ka kooban dhowrkii qofba ay meel ka howlgalaan. Waana arrinka keenay micnaha Ilaahay fadligiisa ka soka micnaha taagtikadan in kadib ku dhowaad 90 maalmood ciidanka Israa'iil uuna soo bandhigin ilaa ay hadda wax iska caabin, hal wax iska caabin oo ay dileen, halka ayaga micnaha ay ku hoobanayeen sidaan arkayna dagaalka muuqaalada kala duwan ee la faafinaya ku aadan ciidankooda sida loo bartilmaameedsanayo. Wax iska caabinta waxay isticmaaleen micnaha taagtikadaas khafiifka ah, in guri looga soo baxo dunsan, in dhulka hoostiisa looga soo baxo 10 wax iska caabin in meel loo diro, kadibna dhowr taange oo Merkava ay cunaan, dhowr ciidan, intaasoo dhowr iyo toban askari Yuhuud ay cunaan, kadibna ay soo laabtaan. Micnaha Yuhuud ilaa hadda ay leeyihiin, xitaa maqaaladooda markaad aragto ay leeyihiin, yacni jinni miyaan la dagaalamayna? Aawo askartanada keli ayaa dhimanayo, gaadiidkanaga ayaa la gubayaa, laakiin annaga ma aragno. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Taysiir Abu Ducayma, arrinka cajiibka ah, sidoo kale waxaa lagu naanaysaa Abu Cubayda. Ninkan dhallinyarada waxaa bartilmaameedsaday diyaarad daroon cadowgu leeyahay, waqti jirkiisu dhaawac micnaha daran uu ka cabanayo, micnaha dhaawac dilaa ah, dhabarka meel walba jirkiisu ay go'an tahay, laakiin wuxuu isku dayay bal inuu socdo. Wuxuu isku dayay sidoo kale meeshan markuu imaaday inuu fariisto, laakiin jirkiisu inta badan wuu go'an yahay. Kadibna wuxuu ka gaaray fadliga Ilaahay inuu sujuudo. Saan markuu wejiga dhulka u dhigay, asagoo micnaha dhabarkiisa uuna cadowga u jeedin, asagoo muqbil ah ayay nafta oga baxday asagoo sujuudsan, taasoo ka dhigan muuqaalkan in uu aad ugu faafay ummadda Islaamka. Geeridaadu inay noqoto khaatumadan aadka u wanaagsan ma ahan mid habeen iyo maalin iska imaanaysa, waa mid nolol dheer oo arrinkan yacni qofku wixii uu ku noolaadaa ayuu ku dhimanayaa. Xaaladda walaalkeen Taysiir Abu Tucayma waxaa ku dabaqmay hadalkii uu yidhi Cantara ibnu Shadaad: "Fatan yakhuudu ghimaara alxarbi mubtasiman wayanthanii wasinaanu alrumxi mukhtadibu, in salla saarimuhu saalat mataaribuhu, waashraqa aljawu wanshaqat lahu alxujubu, waalkhaylu tashhadu lii annii ukafkifuha, waalطacnu mithlu sharaari annaari yaltahibu." Sidoo kale aan kula wadaaga muuqaalkan mid ka mid a xaafadaha magaalada Gaza, xaafad aad ku tilmaami karta micnaha magaceeda iyo ayada inay isku dabaqmayaan. Xaafadan lagu magacaabo Ashujaaciya, micnaha sidii inaad leedahay oo kale xaafadda geesinimada, waana meelaha uu ciidanka Yuhuuddu aadka ugu rugmay. Waa meesha lagu burburiyey, waa meesha taangiyadooda ay ku burbureen, waa meesha ciidankooda lagu laayay. Inta aanu kula wadaagin mowduucan bishaarada muujinaya xaafadan laga cayriyey iyo sida dadka ay u dabaaldegayaan, mid ka mid a askarta Israa'iiliinta dhacday oo cajiiba lasoo dhacday micnaha maalmihii hore lasoo dhaafay. Askari Israa'iili ka soo noqday Gaza kadib ahwaalkii iyo jaxiimadii uu soo arkayey, asagoo ku sugan xero ciidan oo ka baxsan micnaha Yaafa agteeda ku taallo, ama aan dhahno Casqalaan agteeda miyay ku taallo, aduu meelahaas ciidan ayaga ay ku leeyihiin oo ka baxsan Gaza ba aan u dhoweyn. Askarigaas isagoo hurdo, asagay ciidan ay qol wada hurdaan, Ghazu ka imaaday, ayuu hal mar wuxuu ku soo baraarugay ama wuxuu ku riyooday micnaha wixii uu soo arkayay, kaabuuskii uu soo arkay, nightmare waxyaabihii uu soo arkayay. Kadibna rasaas ayuu ku furay ciidankii ay qolka wada jiifeen, isagoo u malaynayo inuu Gaza joogo. Muuqaalkan waa xaafadaas aan soo sheegnay ee Ashujaaciya oo ka mid ah xaafadaha cadowga uu sida xun ugu rugmay. Waxaan arkaynaa dadku inay dabaaldegayaan kadib markii laga cayriyey, kadib markii uu cadowgu ka baxay, kadib markii wax iska caabintu ay si xun ugu rugeen meeshaas.
حي الشجاعية الآن كما نشاهد، كما نشاهد. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر.
Sidoo kale aan kula wadaago mawduucan, qodobkan aan ku maqashiin doono wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo muuqaalku af Soomaali wuxuu ka hadlayay bartilmaameedsiga Xuutiyiinta ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta, yani iilaad u socda koonfurta Falastiinta la haysto Israa'iil, isagoo leh markii la fiiriyo Baab Almandab, anaga ka Jabuuti ahaan micnaha wuxuu noo yahay halbowlo dhaqaale, waana meesha wax walba ay soo maraan. Kama aanan hadlin, ma aanan cambaaraynin, xitaa waddamada Maraykanka xulafada la noqday kama aanan mid noqonin, sababtoo ah wax kastoo dhaco, aragti kastoon ku arkayno Xuutiyiinta, dhacdadan waxaan ola tacaamulnay in ay tahay mid Falastiin lagu gargaarayo. Sidaas darteed ayaga waa Carab, annagana Carab Muslimiin ayaanay dhammaanteen Falastiin dabcan. Sidaas darteed waxaan u aragnay nooc ka mid u gargaarka Falastiin, wax go'aanana kamaana qaadanin. Muuqaalka waan kuu soo wadaa. Runtii waa mowqif micnaha karaamo muujinayo, waa mowqif geesinimo muujinayo, waa mowqif muujinayo qofka Soomaaliga Muslimka ee dhiiggiisa uu falfalayo, aanan ogolayn dulliga, aanan ogolayn in lagu dul socdo, aanan ogolayn shisheeyaha, aanan ogolayn taangi ciidan shisheeye. Ugu yaraan xitaa markaan ka hadlayno ferdi shakhsi asaa inuu ka soo baxay in uu micnaha xaqiiqada qofka Soomaaliga uu sidaas yahay, qof karaamo leh oo dhiiggiisa uuna fadhinin, dhiiggiisa uu falfalayo, aanan ogolayn in asaga lagu dul socdo, walaalihiina lagu dul socdo. Aanu gudubno qodobka kale, laakiin kusoo dhawow hadalka wasiirka.
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal Caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolkuu walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasi inuu yahay gurmad xaqa. Haddana waxaad arkaysaa Baabalmandab oo xidhma, adduunkoo dhan baa khalkhal galaya, dhaqaalihii Jabuuti baa khalkhal galaya. Kolkaa waxaan isnidhi kolleyba arrintaas waa inay joogsataa, weeraradaas waa inay joogsadaan. Isbahaysigan uu Maraykanku uu wato uu samaystay, annaku weli yacni kumaanu dhawaaqin inaan ka qayb gali doonno, annagoo og inaa Baabalmandabkaasi uu yahay hunguri. Jabuuti dhaqaalaheygii wuxuu ku salaysan yahay ganacsatada, ganacsiga maaragtay badda. Haddii Baabalmandab uu xidhmo, dhaqaalaheennii baa dumaya, mantaqadoo dhan baa saamaysmaysa. Kolkaa waxaan is leenahay arrintaasi si deg dega waa inay u joogsataa. Haddana dee shucuur kalaa nagu jirta, haddii ay Falastiin gurmad kale ay weydeen, gurmadkaa Xuutiyiintu Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay.
Okay, sidoo kale aan u imaano qodob kale muujinayo laba wajiilanimada dabcan laga sugayay. Maxaad kalood ka filaysay waddamada galbeedka? Dhammaantood waxaan arkaynay dabcan sida ay Yuhuudda oola safan yihiin. Shalaytadan qoyan, yani Aqalka Cad xitaa asagoonan soo marin Kongareska oo aan muwaafaqo helin ayuu hub u diraya Israa'iil, gaar ahaan madaafiicda taangiyada laga rido. Kadib dhimashada intaasoo kun oo qof, kadib dhaawaca yani ku dhowaad 50,000 oo qof, kadib burburka magaalada, duqaynta isbitaalada, wax kasta oo xun uu niyadada kusoo dhacayo uu micnaha mashruucaas gumaysiga Israa'iil sameeyey. Laakiin waddamada galbeedka ma jira hal wadan oo soo saaray cambaarayn, hal wadan oo su'aal ka keenay, bal cagsigu waa kuwaas micnaha hubka ku taageeraya. Haddaba aan dhahno dhowrkii saacadeed ee lasoo dhaafay, micnaha maalin 24 saac ayaa umal inay kasoo wareegatay, Putin wuxuu qaaday Ruushka weerar lagu tilmaami karo micnaha kii ugu cuslaa ilaa ay maalinkii dagaalkaas uu bilowday, kaasoo ah in uu bartilmaameysaday magaalooyin badan oo Ukraine ka mid ah. Inta dhimatay ma taqaanaan? Waxaa dhintay 30 qof, halka Gaza aad maqlaysa hal meel, micnaha sida hadda tusaale ahaan xerada qaxootiga Jabaaliya oo kale, yani hal meel ayaa waxaa ku dhimatay aad maqlaysaa 500 oo qof hal maalin, yani hal madfac ayaa waxaa ku dhimanaya sida isbitaalka oo kale, yani 500 oo qof ayaa ku dhimatay, 400, 200, 700 oo qof ayaa hal mar dhimanayso. Micnaha ma ahan hal maalin inay dhimanayaan hal goob, yani maanta waxaa laga yaabaa xaafad ka mid ah xaafadda Gaza in ay 500 oo qof ku dhintaan, xaafadaasna ay 700 ku dhintaan, xaafad hebelna ay ku dhintaan 200, meel kale ay 50 ku dhintaan. Caadi, waxba kama soo saarayaan. Bal mid walbo hadlaa wuxuu leeyahay, haddii uu yahay Hinduuska, Ingiriiska hadda maanta ra-iisul wasaaraha ka ah, midka Jarmalka, Naaziga Jarmalka hogaamiyo, yani mid walboo hadla Ingiriiska, Maraykanka, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo.
Laakiin dhinaca kale fiiri dhacdada 30-ka qof ay ku dhintay, 30 qof ayaa dhimatay. Ukraine dhammaantood waxay soo saareen bayaan, Ingiriiska wuxuu soo saaray bayaan, Maraykanka Aqalka Cad wuxuu soo saaray bayaan, sidoo kale Hinduuskaas Ingiriiska hogaamiyo, Justin Trudeauga Canada, Yurub Galbeed oo dhan: waan ka xunnahay, arrin la aqbali karaa ma ahan. Putin waa dhiigyacab, Putin sida uu xasuuqa uu wada arag, 30 qof ayaa dhimatay. Laakiin dhinac kale arag micnaha arrinkan marka waxyaabahan ay soo saarayaan, bayaanaadkan ay soo saarayaan, yani qof kastoo caqli lagu arka inuu yahay shay dabiici ah. Yani aslan maxaad kalood ka sugi lahayd? Yani hadda maanta dhurwaa gaajaysan haddii aad hilib u geyso, micnaha shayga keliya aad sugayso waa inuu hilibkaas cuno. Haddii aad filato micnaha inuu hilibka ammaano ama uu leefleefo, kadibna uu weelkii ku celiyo, uu ku dhaho "Waad mahadsantahay, weelka ku celi", micnaha waa shay doqonnimo muujinaya. Arrinka doqonnimada micnaha waa inaad wax kale aad ka sugaysay. Micnaha arrinka doqonnimada muujinaya waa inaad aragto wasiir ama aan dhahna hebel aan wax damiir lahayn oo ka sugaya micnaha in ninkaas galbeedka caddaanka naxariista aan lahayn asaga iyo muslimka Gaza uu kala jecel yahay, asagoo khayr ka sugaya, asagoo ka sugaya micnaha inuu u gargaaro. Micnaha doqonnimadu waa midaas, inay la saftaan Israa'iil, inay hubka ku taageeraan, waa arrin dabiici ah, ayadoo weliba shucuubtooda ay banaanbaxayaan, kumanaan qof ay waddooyinka taagan yihiin, laakiin ma ixtiraamayaan arrinku markuu la xiriir micnaha Yuhuudda, ma ixtiraamayaan shacabkooda, xitaa rabitaankooda ma ixtiraamayaan. Maxaa naga galay annaga? Keliya waxna quseeyo ka siyaasiyiin ahaan waa arrinkan, waa taageeridda Israa'iil. Hadalkan aan leenahay waxaa daliil u ah muuqaalkan yarka ee aan kula wadaagi doono Genaraal Faiz Adduwayri oo uu leeyahay qof kastoo Ilaah dhib caqli siiyana uu arko micnaha Israa'iil markaad aragto, micnaha markaad la tacaamulaysa, sida xitaa uu dhihi jiray mufakarkii Masriga Cabdulwahaab Almasiri, micnaha Israa'iil inaadan ola tacaamulin wax ka baxsan galbeedka. Israa'iil waa gacantaas dhex taala caalamka Islaamka si loo fuliyo mashaariicda gumaysiga galbeedka. Halkan Faiz Adduwayri wuxuu leeyahay arrinku Israa'iil maahan, arrinku waa in ay fulinayso ajendayaasha galbeedka. Micnaha arrinkaas muujinaya sida ay u taageerayaan iyo inayna wax jaxaanjaxa lahayn, arrin muujinaya aslan Israa'iil inay ayaga matalayso. Faiz Duweyri.
جيب في جملة واحدة: المشروع أكبر من إسرائيل، وإسرائيل أحد أدوات تنفيذ المشروع. المشروع الغربي أكبر من إسرائيل. إسرائيل ليست أكثر من buffer state ما بين عرب إفريقيا وعرب آسيا، الذي يجب أن يتم تقسيم هذه المنطقة إلى دويلات وكنتونات تؤمن بالتبعية والولاء. جيب في جملة واحدة.
Okay, sidoo kale waxaad isweydiin kartaa dagaalka goormuu istaagi doona, xaalku xaguu maraya? Marka koowaad, dagaalku ilaa hadda yani ciidanka Israa'iil wuxuu dhidhiminayaa jaxiimo uuna weligii arag, xitaa gudahooda dhinaca siyaasadda. Netanyahu yani xitaa fiiri, arrinku wuxuu gaaray askarta kusoo dhaawacmaya dagaalka Gaza in ay diidaan in uu micnaha way diideen in uu isbitaalada ku booqdo, ayagoo le wejigaada fashilka iyo jabka muujinaya ma rabna inaan aragno, na dhaaf. Horta insha Allah cadowgaasi micnaha ma awoodi doono, maba muuqata asla inuu awoodi karo. Yani haddii galbeedka aysan dhihin nuclear ku dhufo, in uu Gaza oo dhan qabsado ma awoodo. Waxaa laga dhawaajinaya hadda wadahadal maxaabiis isdhaafsi iyo xabad joojin daa'in ah in yani ay dhici doonto, sababtoo ah mashruucaas gumaysiga ay meesha ku abuureen Israa'iil lagu magacaabo inuu kala furfurmo ayuu aslan qarka u saaran yahay. Mashaakilka siyaasadeed ee gudahooda ka jirto, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, sida Ilaah uu yidhi, iyo mashaakilkaas macnaha ciidankooda ay wajahayaan, jabkaas ay wajahayaan, ciidan lagu tilmaamay macnaha inuu yahay sida ciidanka TikTok oo kale. Micnaha aslan TikTok waa kuwa micnaha ka niikiya ciidankooda, TikTokay yaalaan in markay dagaalka galayaan aad arkaysa ayagoo hal meel wada fadhiyo, qaabka ay u dagaalamayaan, micnaha ciidan lagu tilmaamay micnaha fashil ah, keliya haysto madafiicdaas iyo diyaaradahaas galbeedka uu siiyey ee meeshaas fka laga soo ridaayo. Qodobadan kala duwan oo ku aadan Falastiin ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.